Ma aqbalayno magaala madaxda Soomaaliya inay cidi sheegato. Gubta Mursadana male, reer Mataana male, hadda Dudublana male. Duduble dalkuu hormarinaya, dad dalkan hormarinaya oo horumar ah oo ilbaaxa weeyaan, oo qabiil laga guuro ee qaran loo guuro, qof iyo cod in loo guuro, 4.5 laga guuro. Anigu markaan nahay beelaha Hiraab ama Maxamuud Hiraab, Mursade waa ninka waalidka, waa awow u yahay. Gabadhan Habar Gidira oo 40 nin oo Habar Gidira, Ceyr iyo Saruur iyo Saleebaan iyo Sacad dhashay, Dudublana soo korisay, haddee gabar Gidiray karin la waay. Bismillah, alxamdulilah. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ee dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id maanta waxa uu ku saabsan yahay oon rabaa inaan ku balballaariyo dhacdooyin ku soo badanaya magaalada Muqdisho oo dad Soomaaliyeed oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ka mid ay ku hadaaqayaan, dadkaas oo maaragtay aqoontooda ama garaadkooda aan gaarsiisanayn dowladnimada Soomaaliya waxa ay tahay iyo sida wax loo kala leeyahay. Runtii dalka Soomaaliya inaan Geeska Afrika deganaano oo runtii Muslin annagoo ah, Etoobiya deris la noqono, Kenya deris la noqono, Jabuuti deris la noqono, Badweynta Hindiya iyo Badda Cas inay baddeena noqoto, dowladda labaad Africa ee ugu xeebta dheer inaan noqono. Koonfur Afrika unbaa naga xeeb weyn, 3333 mayl. Inaa intaas Ilaahayna makana siiyey, runtii Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Intaasna waxaa loo baahan yahay in la dhowro nabadgelyadeeda, horumarkeeda, dowladnimadeeda, diinta, akhlaaqda, derisnimada iyo wada dhalashada ummadda Soomaaliyeed oo ah abti iyo adeer, xigto iyo xigaalo. Magaalo madaxda Soomaaliyana waxa weeye shanta Soomaaliya ayaa iskale. Qabiilna ma sheega karo, qolona ma sheega kartaan, unukaalana ma la aqbali karo, khaasatan aniga iyo inta igu fikirka ee Ilaahay xikmad iyo caqli iyo aqoon siiyey, ummadda Soomaaliyeedna u landheeraysan waa dadka Soomaaliyeede. Ma aqbalayno magaalo madaxda Soomaaliya inay cidi sheegato. Waxaa baryahan ku soo cadaanayey, maadaama dadaal fara badan uu madaxweynaha Soomaaliya door weyn uu ka dheelay oo arrimaha dibadda ah, oo runtii si fiican dowlad dhiska Soomaaliya madaxweynaha karti, aqoon iyo hufnaan uu ka muujiyey maaragtay baarlamaanada Africa iyo shirarka Africa iyo kuwa caalamka, diblomaasiyaddii Soomaaliya ay meel fiican marayso. Waana madaxweynihii runtii ugu aqoonta badan ee soo mara geyga Soomaaliya, waana madaxweynihii ugu horeeyey ee dowladdii ka horreysay waxaysan qabanna qabtay, ee tii ka dambe hadda asaga ka qaadana aysan qabanin daruufo jira awgood. Waana madaxweyne fursad u helay, wuxuuna intaa ku gaaray mudane Xasan Sheekh Maxamuud aqoontiisa, darajadiisa, kartinimadiisa iyo geesinimadiisa. Marka waa madaxweyne runtii horey u tallaabiyey Soomaaliya. Waxaana rabaa dadka Soomaaliyeed inay iska daayaan waxaa la yidhaahdo nin jeclaysi ama qabiil iyo khiila iyo khaala. Waa in madaxweynahaas la garab istaagaa, canshuurta la bixiyaa, maarata talooyin fiican la siiyaa, maarata asaga la garab istaagaa. Culimmadii doorkeedaan rabnaa. Waxa weye shiraa culimmada loo qabto, ayagu inay qabsadaan culimmada, dowladda ay taageeraan, dadka Soomaaliyeed ay runta u sheegaan diintu waxay qabto, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa rabaa dhaqanka inuu shir qabsado, lacagta asaga la baxo, ummadda Soomaaliyeed inay u sheegaan dowladnimada Soomaaliya inay tahay midnimo, midnimadaasna lagu heshiiyo, qof walba kaalintiisa uu ka qaato. Waxaa kaloo la rabaa ganacsiga inay dhaqaale ku bixiyaan, siiba rugtaga ganacsiga ee Soomaaliya guddoomiyaha ka yaha Gabayre. Waxaad moodaa kaalintiisa inuu gabay ama uu gabi rababa. Macnaha waxaa rabaa dhaqaale inaad ku bixiso nabadda Soomaaliya, horumarka, waayo dadka ganacsiga waxa ugu horeeya ka faa'iidaya weeyaan. Waxaa la rabaa dhalinyarada jaamacadaha dhigata, madaxda jaamacadaha, iskoolada, dhammaan bulshada, haweenka, dhalinyarada, in nabadda iyo horumarkeeda laga sheekeeyo oo qabiil laga guuro ee qaran loo guuro, qof iyo cod in loo guuro, 4.5 laga guuro. Muhiimadda sidaas weeye. Madaxweynihii maadaama uu arrimihii siyaasadda ku guuleystay, haddana waxaa barbariyaal wax la yidhaha unukaa iskale. Baryaha kan waxaa soo caddaatay beel la yidhaahdo beesha Mursade, oo runtii beel magac weyn iyo sharaf iyo karaamo ku leh ummadda Soomaaliyeed. Anigu Mursade runtii waa dad reer ayadey ah oo runtii deegaanka Ceelbuur naga dhexeeyo, oo taariikh fog ay isla leeyihiin beesha aniga aan ka soo jeedo ee Maxamuud Hiraab Duduble. Waana dad aad iyo aad isku ixtiraama. Runtii waxaa soo baxay dad aan matalaadba ku lahayn beeshii Mursade, oo runtii magacii Mursade ee Soomaaliya ay ku lahayeen Mursade ama maaragtay dadka Galmudug ama gobolka Banaadir sharaf iyo karaamay ku leeyihiin.
Runtii beelaha Soomaaliyeed markay degaan xubin muhim unbay ay ka joogi jireen weligood. Marka dad waxaa jira aqoontii Mursade iyo Soomaaliya hoggaankeeda iyo waxqabadkii uu lahaa ee bulush marinaya madow ama listi black list gelinaya. Marka runtii annagu ma ogolaa karno. Anigu markaan nahay beelaha Hiraab ama Maxamuud Hiraab, Mursade waa ninka waalidka, waa awow u yahay Duduble, awow u yahay Madarkicis Hiraab, awow u yahay Mudulood Hiraab, awow u yahay Martiile Hiraab, awow u yahay, waalid waay. Gabadhan Habar Gidira oo 40 nin oo Habar Gidira, Ceyr iyo Saruur iyo Saleebaan iyo Sacad dhashay, Dudublana soo korisay, haddee gabar Gidiray karin la waay. Marka dad sidaas annaga sharaf agteena kula weeyaan. Runtiina Murusade wax uu Hiraab ka doonana kama weyn, wuxuu Hawiye ka doonana kama weyn, waana dad nala dhashay. Runtii in siyaabo qaldan wixii loo dhiga maahan. Xaafadda Daarusalaam markaan soo qaato, ubucdii waxaa weye arartii iyo warkeyga waay. Marka ubucdiiyaan gelaya degmada Daarusalaam in la dhiso waxaa keenay dagaaladii ee Muqdisho ka dhacay berigii Cabdullaahi Yuusuf, Itoobiyaankii ayaa waxaa dhismay oo si xuli u dhismay deegaanka maarata Ceelasha Biyaha. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, nin kaftan badan buu ah, run sheega, wuxuu yidhi qaxan qax baa ka horreeyey, laakiin qaxii wuxuu noqday magaalada Xamar meel u jirto 16 kilomitr. Ceelasha Biyaha iyo waxaa isqabsaday magaalada Muqdisho, Ceelasha Biyaha waxaa isqabsaday degmada Afgoye. Deegaanaa laga helay dadkii guryaha kirada ku jiray. Dee khayro walboo dhacda nin bay khayr uga jirtaayo, dad baa deegaan ka helay. Taas marka waxaa iswarsaday guddoomiyaha Bangi Salaama ee ninka la yidhaahdo Cumar Cali Jimcaale Abtidoon iyo agaasimaha guud maaragtay shirkadda Hormuud Telecom oo markaa ahaa haddana Bruj uu yahay Faysal Yuusuf Diini Hilowle. Maadaama ay dad ganacsi horumaray ay mas-uul ka yihiin, bangigana uu u baahan yahay horumar iyo maaragtay kaabayaal dhaqaale inuu alifto, shirkadda Bruujna markaas la alifayo oo ayada lafteeda qaybtii dhismaha tahay uu guddoomiye ka yahay Faysal, waxay arkeen in xaafad casriya magaalada Muqdisho oo magaaladiina ka fog, dalxiisna noqon karta, dadka diyaas baraha iyo dadkii Soomaaliyeedna ay wada degi karaan, isna aamini karaan, dhisaan qurux badan, wadooyin leh, masaajidyo leh, beero dalxiis leh, shirkadihii leh, ayu nooc wax walba leh inay ku hamiyaan. Marka taas waxay soo dedejisay inay shirar deg dega la yeeshaan madaxdii kale ee shirkadda Hormuud oo kamid yahay Axmedey Kaaraan oo ama Axmedey Foodey, oo ah runtii shirkadda Hormuud ninkii ku soo xiray deegaanada maaragtay Jowhar ama waqooyiga Muqdisho. Taas marka waxaa taladaas waxay ka dhalatay fikirkii ah Daarusalaam in dhul la gado fara badan, la dhiso, dhaqaale la geliyo, waddo loo sameeyo. Dadka Soomaaliya siyaabo badan ay u arkaya, laakiin maalintii dambe waxaa dhacday guri ha gadanina, dal gado, deegaan gado. Deegaankaas marka ummaddii Soomaaliyeed oo shantii Soomaaliyeed ah oo Hawiye leh oo Daarood leh oo Dirdhe leh oo Jareerweyne dheh, beesha shanaad leh ayaa dega meeshaas. Waxay noqotay dhul Soomaaliyeed, meel nabadgelyo leh. Iskoolla ay caalamiya laga furay sida iskuulka Daarusalaam, waxaa laga furay cusbitaalka Daarusalaam. Daarusalaamna magaceeda hadda magaca qiimo badan oo xagga diinta ku qiimo badan weeye. Marka sidaas markay dhacday inay haddana waxaa dhacday dowladdii canshuurihii bixiyaan, dowladdii la xiriiraan, documenti dhulka u sameeyaan, dhaqaalo fara badan, dhaqaale abuur ummadda u sameeyaan, dad ganacsiya maaragtay goobo ganacsiya ay ka furtaan. Waxaa yimid haddana niman maaragtay oo maaragtay muruqmaal ah. Dadaalkaas kadib waxay xaq u heshay degmada Gubadley iyo Garas Baaley iyo Daarusalaam inay degmooyinkii ugu dambeeyey ay noqdaan oo 20 degmo ay ku buuxsanto. Runtiina cid walbo Soomaaliya meeshaas degan. Waxaa xoogaa khilaaf yar keenay niman walaalahin ah oo runtii u arkayay si gooniya oo maaragtay beesha Abgaal ah, oo runtii markii lagu qanciyana ku qancay inuu yahay deegaankan deegaan Soomaaliyeed oo cid looga badan yahay aysan jirin, mas-uuliyaddana ay tahay maalinba ninkii Ilaahay u qoro inuu helayo. Maantana kursigaas waxaa ku fadhiya guddoomiye zaciima oo Maxamed Cabdiraxmaan la yidhaahdo, runtii oo shaqo fiican ka soo qabtay, juhdi iyo wanaag badan u geliyey, naftiisa ku dhaawacmay isagoo degmooyinka Muqdisho hormarinaya. Degmooyinku ninkaa hormariya ama guddoomiye ku-xigeenka ah waxaa ka mid ah degmada Howlwadaag oo runtii iyo Hodan oo quruxda iyo dhisaanka ka muuqda aad arkaysaan. Waa ninkii salka u dhigu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan. Xubnihiisa kuwa u qaalisano ayuu ku waayey degmada Hodan. Taasa ayaa waxay dhigtay maadaama uu nin dadaal badan yahay in laga dhigo guddoomiyihii degmada maaragtay Daarusalaam. Runtiina wadooyin badan oo hadda Balcad mid gaaraysa aadaysa oo u fududaynaysa dadka deegaankaas, hadday bere leeyihiin, hadday xoola leeyihiin, hadday dalxiis aadayaan, haddii laga dhinto magaalada Muqdisho. Runtii wadadana Jenaraal Daa'uud ay kusoo dhacdaa, dekadii khadiimiga iyo Kaambaa Maxaray kusoo dhacaysa. Waa halbowlihii Magaalada Muqdisho waxaas dad baa isku dabariday, haddana ummaddii Soomaaliya ayay ka qanceen. Marka walaalay Murusade, khayr Allaha siiyo. Baryahan waxaad ku jawaabayseen Wacaysle, nimanka la yidhaha reer Mataan dhulkan male, annagaa iskale, gubta annagaa iskale. Niman yaho, gubta Mursadana male, reer Mataanna male, hadda Dudublana male. Duduble dalkuu hormarinaya, dad dalkan hormarinaya oo horumar ah oo ilbaaxa weeyaan, oo gobolada Soomaaliya o dhan raba inay horumariyaan oo maaragtay isgaarsiin wax walba gaarsiiyey, inkastoo hanti Soomaaliya tahay. Shirkaddan Hormuud ama Bangi Salaamana waa shirkad Soomaaliyeed. Magaalada Muqdishona waxa weeye magaaladii Soomaaliya. Qofna male, qabiilna male, qoysna male. Runtiina maamulka Daarusalaam gubta meeshuu rabo wuxuu ka dhisi karaa saldhig, wuxuu ka dhisi karaa degmo. Runtiina xaq waxay u leeyihiinba inay ku darsato degaankii la weyneeyo oo gubtu ay noqoto degmo ka mid ah ee Daarusalaam. Sidaas ayay sharafteeda ku jirtaa. Laakiin Daarusalaam maanta degmo keligeed ma qaadan karto. Laakiin berito haddii ay weynaato degaankii Daarusalaam degmo weyn noqoto, ama maaragtay waxa weeye xataa madaxtooyadii Soomaaliya waxaa laga dhisi karaa Daarusalaam gadaasheeda, meel oo 10 kilomitir u jirta, oo sida hadda wadadan cusub Balcad gelaysa ayaa madaxtooyadii laga dhigi karaa, oo webigiina u dhow, badiina u dhow, dhinac walba macnaha maamul goboleedka Hirshabelle u dhow, 30 kilomitr Xamar u jirta, 30 kilomitr xagga u jirta, eraboorkiina Cisiley waaye. Hade waxa weye marka horumarkaasaa la rabaa. Marka maalin walba in la yidhaahdo Mursada meeshaan le iyo reer Matana iskale iyo Dudubla inta iskale, waxaasi wax shaqaynaya male. Magaaladan Muqdisho Dudublana male, Mursadana male, nimanka la yidhahdo reer Matana male. Waa magaalo Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed. Sidaasayna ku dhisantahay, ku qurux badan tahay. Nin walbana wuxuu Ilaahay ka siiyey, ninkii laba boosle, ninkii hal boosle, sidaas weeye. Qof walboo Soomaalina ciidda adduunkan, dhulka adduunka 2 mitir ay ku leedahay. Ama Yurub ha lagu duugo, ama North America lagu duugo, ama Africa ha lagu duugo, ama Soomaaliya meesha doonta noqotay, waaba hadduu Ilaahay haleysiiyoba labadaas mitir ayaad leedahay, lagugu aasaya. Waxii kaa harana caruurtaada ayaa iskale oo u tashanayso. Marka qofku waxaa la rabaa inuu laftigiisa fahmo waxa uu leeyahay. Adigu haddaad masaajid dhisato, haddaad dugsi Qur-aan dhisato, haddaad ceel qodato oo maaragtay waqafa wadda haddaad samayso, wax caama ummaddii isku keenayso, masaalixdii adduunka looga shaqaynaya, xaflada aad waxgashato, waxaas unbaad leedahay. Waxa kaa dambeeya oo maanta ku ijtihaadayso caruurtaada bale. Caruurtaadana waxaad u tacabtaa inaad diinta barto, maadiga barto, sida mujtamaca ay walaalaha u yihiin, ehelka u yihiin uga sheekayso. Runtii taasaa anfacayso qof walbana irsaaqdiisa iyo waxa beri dhisanayo iyo wuxuu qabsanayo haddee Ilaahay baa qoray. Waxaa laga yaabaa nin Soomaaliya ugu gaajo badnaa jiray oo baadiye ku noolaa oo rafaad iyo dhibaato ku nool inuu Soomaaliya maanta ugu lacag badan yahay, hantida ugu badan haysto, shirkadaha ugu waaweyn haysto. Mas-uuliyaddaas marka Ilaaha siiye. Shalayna baahidaas wuu ku jiray, Ilaahay buu uga xamdi naqayey ama wuu ku samreeyey. Maantana dhaqaalo haysto, kuma kibrin, ummaddii wax ugu qabanayaa. Haddee Ilaahay baa haleeshiiyey, waana arrin fiican oo runtii qof walba looga baahan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa, beesha Mursade waa beel magac ku leh. Runtii Hiraab iyo nimanka la yidhaha Mursadana meel isku dagaaleen ama xool ku wada dhaceenna ma jirto. Hiraab markuu tala u fariistana Mursade kama maarmo, waa walaalkii labaad. Magaaladan Gaaljecel iyo nimanka la yidhaahdo Jajeele iyo Baadicadde iyo Xawaadle iyo nimanka la yidhahdo Daarood iyo Dir unbaa ayaa wax ku leh. Waa ogtihiin hadda Cabdulcasiis waa nin Majeerteyna. Cabdulcasiis waa ninkii dhisay xaafadaas. Firi Bondheere iyo Wardhiigley iyo nimanka meesha la yidhaahdo Xamar Jajab, Xamar Weyne waa ka dambeysay. Cabdulcasiis nin Majeerteyna waa. Marka sidaasaan qof ku sheega karin. Marka waxaa la rabaa magaaladaas la wada degan yahay in la dhowro nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda. Madaxweynahana runtii dadaalada u wado, baarlamaanka Soomaaliya inay garab istaagaan. Runtii hadda baryahan dambe waxaa soo cusboonaanaysay siyaasada isku jiida. Annaga horta Etoobiya shacabkeeda wax dagaalo nagala dhexeeya maleh. Runtii siyaasadana dowladda ayaa mas-uul ka ah. Weligeedna dowlad Soomaaliyeed iyo dowlad Itoobiyana heshiisna ma ahayn, colna ma ahayn, nabadna ma ahayn. Laakiin danta labada dowladood waxay ku jirtaa in nabad ay noqoto, wayna noqonaysaa. Itoobiyana waxay rabtaa bad Soomaaliyeed ee dhul Soomaaliya, mana helayso. Weligoodna way ku fakeri jireen, waana riyo beena oo mar walba waxaa beenteynaya ama burinhayay dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh oo culimo ay kamid yihiin, oo maaragtay oo geesigii weynaa Soomaaliya Maxamed Cabdulla Xalane uu kamid yahay, oo shiiqii Sheekh Xasan Barsane uu kamid yahay, oo Sayid Maxamed uu kamid yahay, Axmed Gurey uu kamid yahay, Maxamed Siyaad Barre uu kamid yahay. Dad noocaasa, ninkan hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu kamid yahay. Damacooda mar walba waxaa gaashaanka u duruurayay qof Soomaaliya Ilaahay soo diro. Waxa ayna rabtaa waxa weeye Badda Cas inay qabsato, Baabulmandab qabsato, Maaragtay, Baabulmandab wuxuu isku xiriiriyaa bariga iyo Africa, Yurub iyo Africa ayuu isku xiriiriyaa. Kanaalka Suweys ayay rabtaa inay qabsato oo canshuurta uga badan ee dowladda maaragtay Masar ay ka soo gasho. Damaceeda halkaas waa dowlado shisheeye ayaana gadaal ka riixaya. 1918-diina waxaa isku dagaalay dowladdii markaas adduunka ugu awooda badna, ugu dowladaha ugu awooda badan ahaa ee Ingiriiska. Markabkii Nusduniye markay usoo dirtay, markaas waxa weeye madaxweynihii markaa jiray ee Jamaal Cabdinaasir ka horreeyey wuxuu yidhi duuliyaashii Masar uu soo ururiyey. Masar waa dowladda labaad ee Africa ugu awooda badan, Ilaahay baa awood leh, Nigeria ka ciidan badan, ka awood badan. Wuxuu yidhi waxaan rabaa Masar wal nafar, wiil Masar badbaadiye ayaan rabaa oo duuliye ah. Shirkaasna albaabaduu ka xiran yaah, haddii go-aan ka soo baxo fulin waa wiilaa gacanta taagay, anaa fulinaya. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa markabkaas inaad burburiso oo duqayso oo baabi'iso. Confirm uu yidhi, faatixada loo maray, diyaaradiisu ka shucladuu ka geliyey. Markabkii Nusduliya wuxuu gubanayey 3 bilood ayuu gubanayey. Hankii dowladda UK na halkaasu ku baaba'ay. Kanaala Suweysna canshuurtiisa iyo maamulkiisa waxaa la wareegay dowladda Masar. Waa midda ilaa hadda adduunka uu ku ciseeyo kuna sharfo. Sirdoonka ugu weynayna leeyihiin caalamka Mossad markii laga reebo waa wadanka labaad, KGB Ruushka waaye, CNN waxa waaye Amerikaanka. Marka waa niman sidaas khibradna u leh, muslina ah runtii. Annagana waxa weeye cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Marka sidaas inay ciidankii Soomaaliya iyo difaacii xuduudaha Soomaaliya ay joogaan dowlad islaama oo Masar oo xiriir horena noo nala lahaa jirtay, aad bay u fiican tahay. Kamaaludiin wuxuu ahaa istiqlaaliyadda Soomaaliya inay qaadato ninkii ka dambeeyey. Iskuulo badan ayuu ka dhisay oo kamid yahay Jamaal Cabdinaasir, madaxweynahoodii hore. Annagu Masar waa dal muslina, intaasay noo samaysay. Annaga Etoobiya diinna nagalama dhexayso, dhalashana nagama dhexayso, laakiin waxaan wadaagnaa xuduud. Xuduuddaasna inaan wadaagno oon deris noqonana annaga ma dooran, Itoobiyana ma dooran, Ilaahay baa noo dooray. Marka waxa weeye mar walba inaan feejignaano oo Soomaalidu waa isdagaalsan tahay, qabiil bay isku dagaalsan tahay, siyaasad bay isku dagaalsan tahay, laakiin waxaan isku hayna waxaa ka weyn damaca Etoobiya. Marka waa inaan iska xirnaa arrintaasi. Waxaana fududeeyey runtii oo hadda hanka uu ku taagan yahay oo rabo inuu ku helo dhul Soomaali ama bad Soomaaliyeed ee madaxweynaha Soomaaliya uu baabi'iyey. Waxaa runtii garab ku siinayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, afar dekedood u saxiixay, laakiin deked Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed cid u saxiixi karta ama sii karta ma jirto. Weligeedna ma dhicin qof Soomaali ah oo Etoobiya dhul ay Soomaaliya leedahay ku gacan siiyey. Mar walbana dad Soomaaliyeed ayaa u taagan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda, booliiska, dhammaan qof walba oo Soomaaliya da'diisa oo ay ka yartahay 50 kana weyn tahay 20 sano waa inuu tababar military qaataa, keed uu noqdaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna qaybta tababarada waa inay wasaaradaha, wakaaladaha waxbarashada kulli lagu soo rogaa tababarkaas, qof walba tababarkaas u qaato, keedna la geliyo markii loo baahdo si uu maaragtay wadankiisa u difaaco. Haddii aan loo baahna, ciidamada Soomaaliya u dhaartay dhiigooda ugu deeqay ummadda Soomaaliya ayaa jooga. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadku waxa la wada leeyahay in la ilaaliyo oo ah dowladnimada, diinta dalka, xuduudaha bad, cir, dhul in la ilaaliyo waa waajib diiniyo saaran cid walba oo Soomaalina waa inay ka qayb qaadataa. Warkeygana intaasaan kusoo gabagabeynaya anoo suldaanka Soomaaliyeed ah, Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Oley Doctor Qanuuni. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.